Boqortooyadii Puntland joogtay, bulsha nabadahiya reer bahday baati. Marka reer bahday baa tihiin.
Dhalinyarada kala duwan ee caasimadda ayaa soo dhoweyn u sameeyey fanaan Cabdidhaanto oo soo gaaray magaalada Garowe, kaas oo ka qaybgeli doona munaasabadda 1da Agoosto ee aasaaska Puntland. Dhalinyaradii soo dhoweysa ayaa goobta ka hadlay, sidoo kalena waxay fanaan Cabdidhaanto uu ka mahadceliyey soo dhoweyntiisa loo sameeyey.
Waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkay Cabdidhaanto. Weliba annaga wax kalaan iskugu dheernaayo dame ex my classmatekayga wey jaamacadda. Waxaan leeyahay soo dhowow mar labaad, kusoo dhowow caasimadda Puntland ee Garowe, kusoo dhowow 1da Agoosto, kusoo dhowow shacabkaagii, kusoo dhowow dadkaagii. Gaar ahaana aniga aad bay farxad gelinaysaa my ex classmatekayga inaan kusoo dhoweeyo caasimadda Puntland.
Aad qaali noogu ah, fanaan nagu weyn oo waxa weeyaan la yidhaahda Cabdidhaanto oo saaka waxa weeyaan barbarkayga jooga. Saaka waa noo yimi, waxa uu nagala qayb qaadan doonaa, muddana nala joogi doonaa munaasabadda dabaaldegga 1da Agoosto. Aanu jecelnahay baa tahay, si aanu waxa weeyaan muxibada aan kuu qabno mid ka daran inaan noo qabto. Annaguna waa hubnaa, rag iyo dumarba waxaanu ku leenahay soo dhawo iga guddoon insha Allah.
Bahda Horn Cable TV iyo inta kale oo iyagana halka joogta media, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta ku dhahanteed ii soo dhaweyseen. Insha Allahu dee waxaanu
Fanaanka Soomaaliyeed ee Cabdidhaanto, waxaan leenahay kusoo dhawow caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Mar kaleeto qalbi furan, gacmo furan, fanaanka oo nagala qayb qaadan doona xuska sanad guurada Puntland ee 1da Agosto, waxaan leenahay kusoo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga.
Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa Cabdidhaanto annagoo ah dhallinyarada caasimadda Garoowe. Runaantii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu Cabdi Dhaanto na soo gaaro. Haddee Cabdow, waxaanu ku leenahay waanu kaa sugaynaa dhaantadii horta ay Puntland kaa lahayd.
Anigoo ujeedkaygu yahay inaan ka qayb galayo munaasabadda aasaaska Puntland ee 1da Agoosto, dee waxna waan sidaa oo ma ah ma midhni. Anigana hadiyad baan idin wadaa, sidaad idinkana qalbiyadiina iigu hadiyeyseen baan anigana hadiyad kale idinku wadaa oo sugaan ah. Si gaarana waxaan ugu sii mahadcelinayaa walaasha Umal Khayr iyo tiimkii maaragtay wiilashii gabdhaha lahaa. Waxaana leeyahay boqortooyadii Puntland joogtay, bulsha nabadahiya reer bahday baati. Marka reer bahday baa tihiin. Oo bulshadeeda amniga isku biirsato, nabad bay Puntland ku bariisata. Baxsan Laascaana iyo Buhod iyo Baryan, beesha Sool baan midnimo ugu baaq. Xagga kalean ku dhammaystiri doonaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.